Dadka haddaba goobjoogga ka ahaa munaasabadda furitaanka rugta buugaagta ama library-ga Maxamuud Cigaal ee maanta laga furay magaaladan Awbarre waxaa ka mid ah Professor Saleebaan Axmed Guuleed, oo isagu ah maamulihii hore ama guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud. Professor Saleebaan laftiisa waxaa iskuulka laga qoray magaaladan Awbarre. Professor, marka hore waan ku salaamaya.
Malaa'igta ku salaamta, Cabdisalaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iskuulka halkan lagaa qoray, soo maaha?
Ah, halkana laga qoray.
Waaye, Awbarre berigaas sidee ahayd?
Awbarre, Awbarrada iyo Awbarradii beriga iyo Awbarradani way kala duwan yihiin. 52-kii ayaa Allah u naxariistay Maxamuud Axmed Cali baa halkan iskuulka naga qoray uulada. Marka dee Somaliland bay ka mid ahayd, protectorate bay ka mid ahayd, kolley si kumeel gaara nin DC oo Faranjiya xukumi jiray. Halkani waxay bartanka u ahayd reserve iyo Hawd. Xaggan galbeed waxa u xigay Eeshaca oo xadiidku mara imika dhulka reserve area ka mid ahayd. Xaggaana Awaari iyo wixii ka sheegay ayaa ahayd, oo reserve areana waa inta galbeedka xigta, Hawdna waa inta beriga xigta. Dabeeto laakiin xarunteedu halkan ahayd oo DC-ga kormeerka ku maraya halkan uu joogi jiray. Iskuulle kale marahayn Ingiriisku. Markaa Awaari iyo Awbaru ka qoray. Marka uuladii ugu horreysay laga qoray Awbarre ayaan ahayn, sanadku markuu ahaa 1952-kii.
Imise qof baa ahaydeen ama imise arday markaa laydin qorayay?
Ilaa 28 arday, 32 saddex arday baa naga dhinaa oo aaggan u badan. Laakiin arday dee dadkoogii meesha xarun dowladeed baa ahayd oo DC baa fadhiyay oo karanimin baa joogtay oo boliis baa joogo, ilaalaa joogtay. Somaliland cid walbaad ka helaysa, arday reer Berbera ah, arday reer Hargeysaan garanayo halka ku wada jiray, arday reer Burcaanu ku wada jiray. Ma badnayn, laakiin populationku reer Awbarro unbaa amba galbeedkaasaan ka imi oo halka ugu shishaysay reserve area xaggana banka iyadoo jaaraan ka imi. Magaaladu magaalo camiran bay ahaydoo maalintii waxaa mari jiray taqriiban 100 baabuur in ka badan oo hadhuur sida berigii qumanta la odhan jiray ee hadhuurka halkaa ilaa Berbera, ilaa Burco, ilaa Garowa la geyn jiray. Cashuurta waan garanayaayo, ninka customiska u haya treasurygu laba jeer buu lacagta Hargeysa geyn jiray. Mar gelinka hore 11-ka la qaadi jiro, baabuur shabaglaa lagu qaadi jiray. Haddana 4ta galabnimo ayaa la qaadi jiro. Maxamed Mahmaylin odhan jiray oo reer Hargeysa halkan ka ah customs chef, waad garan Maxamed Aadan Sheef?
Si fiican.
Ninkana Maxamed Aadan buu ahaa, walaalkii buu ahaa oo Sawaaxili baa odhan jiray. Dee East Africa ka yimaadeen chef iyo marka magaalo camiran. Laakiin magaalada waxa ragga ku lahaa dukaamada waaweyn waxaa ka mid ahaa baasarcihii Carabta iyo xashiish iyo colkaasaa ka mid ahaa holka magaalo camiran oo weyn.
Professor Salebano, Ilaahay wuxuu kugu simay in dhowr iyo 70 sannadood kadib maanta aynu goobjoog u noqono librarigan casriga oo magaalada laga furayo.
Alxamdulillah.
Ka waran hadda, muxuu ugu weyn magaalada usoo kordhinaya?
Waa runtii meeshu horta dee xarun dhaqaalay beriga ahayd. Dabeete markii Etoobiya la wareegtay, waa February shan iyo 28-keedii 1955, 55-kii, 1955-kii bay Xabashida la wareegtay. Way isbedeshay oo dadkii camiraa ee halkan camiree, ganacsatadii waaweyneed halkani dabcan Somaliland bay wada tegeen, oo dadka Xabashidu markaa kumay fiicnayn xagga oo badeecadda xaggan badeecadda xaggan ay ka imi jirto, wax oo dhan ba contraband bay u haysteen.
Baac mushtariga kumay
Markaa dadkii way ka tegeen, laba kaclayn bay samaysatay halkan. Iyo librarigan in fact waa kani, waa librarygii jaamacadaha loo dhisi jiray, maba aha ku magaala halkan. Halkan Awbarre imika dee iskuulladeeda ka secondary baa u sarreeya. Dabcan dhaqanada wadanada ilbaxa ee hore u maray librarigu ma laha level hoosta, bugagun baa kala duwan. Carruurta elementaryga, secondaryga ilaa jaamacadda librariya wada leeyihiin. Innaga jaamacadihii baan ban haysan library sidan u dhisan, oo jaamacadaheennu ma laha. Camuud baa ugu weyn oo ugu lagu fiiqaa farta ina ugu horeyso. Librariga iyagu xagga dhismaha weli kan waa ka yar yahay, bugagu of course waa ka badan yihiin, kana waa kana sarreeyaan, laakiin waa waxaa loogu talagalay, waana mahadsan yihiin. Waana ku faanaya anigoo ismeeshi magaaladay iskuulka aan ka galay ay library maanta ku faanto oo noocana in halkan laga dhiso waa horumar weyn oo aan magaalooyinka nooceeda ama inta heerkaa la eg aanay lahayn.
Xagga waxbarashada ee deegaankan, maxaa ugu weynee librarigan uu kusoo kordhinaya baad odhan lay?
Wal dee da'yarta iyo dadka privateka ciddii wax baranaysaba horta waa aqoonti, waa kororsi aqoon oo looguma talagelin librariga in arday akhrisatee, dadweynahana waa loogu talagalay. Wacyiga dadka kol baa loo qaaday, la keeni maayo bugagan imika Ingiriis bay ku qoray, hataa kuwa Soomaaligaa la keeni. Gobolkani waa gobol af Soomaali ku hadla.
Afkiisa rasmigiihina waa af Soomaali, oo waa tii sidii dowladdii Axmaarada looga adkaaday ee berigii Tigray qabsadeenba, luqadda rasmigii waa taa in lagu shaqeeyo ay tahay. Ilaa secondary-ga sanadka hore ama labaad intaana Soomaali baa lagu dhigaa ama sharcigu yahay in lagu dhigo. Marka dhallinyarada laakiin af Ingiriisiga loo bilaabaa, hoos looga soo bilaabaayo, way akhrisan karayaan. Wax weyn buu ka taray dhaqankii da'yarta soo koraysa.
Professor Saleebaan, aad iyo aad baad umahadsan.
Aad baad.